Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Julaayna waa 4, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a hubiyaal lagu dhammaaday oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qoys dhan oo guud ahaan ku xasuuqmay hubiyaashaasi maanta ku dhacay xaafado ka mid a magaaladaasi Muqdisho iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Booliska magaalada Muqdisho oo war la yaab leh ka soo saaray guud ahaan hubiyaashaasi maanta ay ku dhammaadeen shacabka magaalada Muqdisho qaybo ka mid a, iyo dadaalada xalka loogu raadinayo muranka siyaasadeed ee ka taagan Puntland oo meel xasaasiya maraya, iyo weliba qodobo la isku mari la'yahay ilaa iyo haatan ayaan eegi doonaa. Iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay in uu shuruud adag ku xidhay heshiinta mucaaradkiisa, iyo mucaaradka oo iyaguna laftooda shuruudo kale hordhigay Siciid Cabdulaahi Deni, iyo iscasilaad laga codsaday Siciid Deni ayaan eegi doonaa, iyo weliba qaabka uu uga jawaabay. Weerar lagu hoobtayna waxaa maanta lagu qaaday caasimadda waddanka Israel ee Tel Aviv, taasi oo looga jawaabayay weerar maalmahanba ay ka waday Yuhuuddu gudaha dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Waxaa halkaasi ay ku weerareen xero qaxoonti oo halkaasi ku taalla, maalmahana uu dagaal aad u xoogani ku dhex maray iyaga iyo weliba kooxaha isdifaacaya ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Maantase waxaa guud ahaan la weeraray caasimadii Israel ee Tel Aviv. Mareykanka ayaana taageero cadsiinayay ciidamada Israel ee guud ahaan dulmiga wada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sheegaya in hoobiyaal ku habsaday xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho ay dhaliyeen khasaare aad u ballaadhan oo soo gaadhay dad shacab ah oo deganaa xaafado ka mid ah magaaladaasi Muqdisho. Degmada Waaberi ayaa waxaa ku dhacay hoobiyaal kala duwan oo ay soo tuureen kooxaha argagixisada, sida ay sheegeen booliska Soomaaliya. Waxaa guud ahaan ay ku habsadeen dad shacab ah oo deganaa xaafad lagu magacaabo Buulo Eelay oo ku taala degmadaasi Waaberi, waxaana ka dhashay khasaare aada u ballaaran. Qoys ka koobnaa 7 qof ayaa la sheegay in waxyeelo ay kasoo gaadhay, islamarkaana qaarna ay ku dhinteen, qaarna ay dhaawacyo darani kasoo gaadheen. Waxaa halkaasi ku geeriyooday 4 qof oo ka koobnaa guud ahaan qoyskaasi, halka hooyada iyo weliba laba gabdhood oo ay dhashayna dhaawac halis ah uu kasoo gaadhay guud ahaan weerarkaasi hoobiyaasha ah ee ay soo qaadeen kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Booliska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in weerarka oo loo adeegsaday hoobiyaal macmal ah laga soo tuuray xaafadda Daynile ee duleedka magaalada Muqdisho ku taala, waxaana lagu bartilmaameysanayay meelo ay dowladdu leedahay ama guud ahaan xarumaha dowladda. Waxaana boolisku ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen guud ahaan raggii ka dambeeyey hoobiyaashaasi iyo weliba qoryahaasi waaweyn ee lagu soo riday gudaha magaalada Muqdisho ee khasaaraha ballaadhan uu kasoo gaadhay shacabka degmada Waaberi iyo weliba xaafadaasi lagu magacaabo Buuleelay. Qoyskaasi oo ka koobnaa 6 qof ayaa la sheegay in ay dhibaatadaasi aadka u xoogan soo gaadhay. Aabbaha qoyska ayaa waxa uu u sheegay qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah in uu dareemay xanuun aan weligii dareemin, islamarkaana dhibaato aada u xoogan ay kasoo gaadhay hoobiyaashaasi ay kusoo tuureen kooxahaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Waxay dowladda federaalku sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen kooxihii weerarkaasi ka dambeeyey oo lagu soo qabtay gudaha degmada Daynile ee duleedka magaalada Muqdisho. Booliska ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay guud ahaan hoobiyaashaasi ahaayeen kuwo gacan ku samaysa ama macmal ah, waxaana guud ahaan afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlayay uu sheegay in ay guud ahaan soo qabteen kooxahaasi, islamarkaana ay haatan ciidamo dheeraada geynayaan degmadaasi Daynile oo inta badan haatan amni darrada magaalada Muqdisho laga soo abaabulo. Kooxaha argagixisada ee Shabaabka ayaa inta badan markii xaafadaha magaalada Muqdisho ay ku guuldareysteen in ay qaraxyadii iyo weliba amni darradii ay ka sameyn jireen ka sameeyaan, ay haatan waxay u guureen daafaha magaaladaasi Muqdisho. Waxaana booliska Soomaaliyeed loo soo jeediyey inay ballaadhiyaan howlgalladooda ku aadan daafaha ama xaafadaha cidhifyada ku yaala ee magaaladaasi Muqdisho si looga hortago weeraradaasi hoobiyaasha macmalka loo adeegsanayo ee gudaha magaalada Muqdisho lagu khalkhalgelinayo. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in hoobiyaashaasi ay ahaayeen kuwo aanan lahayn guud ahaan wax bartilmaameed ah oo keliya ay doonayeen kooxaha argagixisada ah inay ku khalkhalgeliyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku laayaan wixii ay dili karayaan, magaalada Muqdishona ay ka dhigaan meel fowdo iyo dhibaato ay ka jirto. Waana guud ahaan arrimaha ay isticmaalaan kooxahaasi marka ay u muuqdaan in maalmo la ilaabay inay dib isku xasuusiyaan shacabku inay weli jiraan oo ay khatar ku yihiin guud ahaan jiritaanka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaa baryahan waxay ku jirtaa soo kabasho iyo weliba in ay mar kale caasimadaasi dayacantay ay dib u istaagto.
Taniyo markii ay timid dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada amnigeeda waxaa loo xilsaaray ciidamo gaar ah, kuwaasi oo loogu magac daray military police, oo guud ahaan la sheegay in lagu soo tababaray wadamo kala duwan oo Uganda iyo weliba waddanka Imaaraadka Carabta isugu jira. Waxaana inta badan kharashaadkooda bixinaya ciidamadaasi waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana haatan loogu talagalay inay sugaan amniga caasimadda, inkasta oo dadka caasimadda ku nool qaar badan oo ka mid ah ay noo xaqiijiyeen in magaalada amnigeedu uu soo hagaagayo, haddana weli waxaa jira khatar ay kooxahaas argagixisada ay ku hayaan meelo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, walow khatartooda 80% la yareeyey. Waa tahay, haatan aan eegno ciidamada Israel ayaa qaaday weeraro cirka iyo dhulka ah oo ay fuliyeen boqolaal askari, waxaana lagu dilay ugu yaraan 10 ka mid ah Falastiiniyiinta, waana howlgalkii ugu ballaadhnaa ee militari ee ka dhaca Jenin muddo 20 sano ah. Dad kale oo Falastiiniyiin ah ayay askarta Israel ku toogteen meel u dhow Ramallah. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qaxoontiga ku jira xerada qaxoontiga ee Jenin oo ka qaxaya meeshaasi xilli habeen ah. Ku dhowaad 3000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ka qaxay xerada qaxoontiga ee Jenin tan iyo markii ciidamada Israel ay bilaabeen howlgallo militari oo ballaadhan oo ay ka wadaan aaggaasi Isniintii, sida uu sheegay sarkaal Falastiini ah. Waxaa jira ilaa iyo 3000 oo qof oo ilaa iyo hadda ka baxay xerada, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka Jenin Kamaal Abul Al Roob oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP. Kamaal ayaa intaasi ku daray in barakacayaasha la diyaarinaya sidii loo dejin lahaa xarumo iyo weliba iskuullo ku yaala magaalada Jenin. Waxa uu sheegay in qiyaastii 18,000 oo Falastiiniyiin ah ay ku nool yihiin xerada qaxoontiga ee haatan weerarka lagu qaaday. Wasiirka caafimaadka ee Falastiin Al Kayla ayaa u sheegay Al Jazeera in xaaladda xerada qaxoontiga ee Jenin ay noqotay mid aad iyo aad u adag, ayna soo food saartay ama guud ahaan haatan ay u muuqato inay wajahayso musiibo bani aadanimo. Shabakadaha biyaha iyo korontada ayaa uu sheegay wasiirka caafimaadku inay guud ahaanba burbureen, gaar ahaana gudaha xerada qaxoontiga ah ee Jenin ku taalo, taasoo nolosha qaxoontiga sii adkeynaysa, ayuu yidhi guud ahaan wasiirka caafimaadka ee Falastiin. Duulaanka Yuhuudda ayaa waxa uu horseeday inay kacdo xiisad hor leh, waxaana uu daba socday kadib weerar ka dhacay gudaha Jenin oo lagu dilay wax ka badan 10 Falastiiniyiin ah toddobaad ka hor. Xaaladda iyo weliba duulaanka ay qaadeen Yuhuudda ayaa haatan waxaa ka falceliyay wadamo fara badan oo Iiraan ay ka mid tahay, waxaana Iiraan ay sheegtay in Yuhuudda haddii ay joojin weydo guud ahaan haatan weerarka ay ku wado qaxoontigaasi iyo weliba dadkaasi markii horeba ay dhibaatada u geysatay ay barakicisay, inay qaadi doonaan weerar gantaalo ah oo dhanka cirka ah ay kasoo ridi doonaan. Waxaana maanta weerar culus uu ka dhacay caasimadda waddanka Israel ee Tel Aviv. Halkaasi waxaa la sheegay inay ku dhinteen 20 ka mid ah Yuhuudda oo guud ahaan joogay caasimadda dalkaasi ee Tel Aviv, waxaana ay warar kala duwan tilmaamayaan in maanta loo dabamaray caasimadoodii, islamarkaana ay Falastiiniyiintu weerar ku qaadeen caasimadda oo ay ka geysteen meelo ku yaala magaaladaasi Tel Aviv ee caasimadda Yuhuudda, weerar toos ah oo la isku xabadeeyey iyo weliba mid kale oo gantaalo ah. Waxaa sidoo kale ciidamada Israel ay sheegeen in weerar toori ah uu ka dhacay gudaha magaalada Tel Aviv, islamarkaana sidoo kale gaari la jiirsiiyey dad fara badan oo ku sugnaa meel mashquula. Qofka weerarka qaaday ayaa waxa uu ka degay gaarigiisa oo uu isku dayay inuu tooriyeeyo dad rayid ah, sida ay boolisku sheegeen. Booliska Israel ayaa waxay warfidyeennada ay kula hadleen goobta uu weerarku ka dhacay, islamarkaana waxay sheegeen in weerarkan uu yahay mid argagixis, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in ay guud ahaan weeraro kala duwan ay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Tel Aviv. Dhibaatooyinka ay ka geysanayaan gudaha Falastiin ayaana haatan u muuqda inuu usoo wareegayaan ama guud ahaan ay usoo guurayaan dhanka caasimadooda iyo weliba meelaha ay aadka u ilaashadaan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.